Ilo diblomaasiyadeed oo Marqaan Media ay ka heshay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya soo shaac bixidda isku shaandhaynta golaha wasiirada Soomaaliya oo ka dhalatay isfahanwaaga qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Markii la magacaabay golaha wasiirada wax yar uun kadib ayaa muran waxa uu soo dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Waxa ay wararku sheegayaan inuu ballan qaaday beelo ka cabanaya inuu isku shaandhayn ku samayn doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo saameyn ku yeelan doonta cabashada beelaha ay soo gudbiyeen, taasi oo ay dhowaan ra-iisul wasaaraha hordhigeen qaar ka mida beelo, islamarkaasina ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in wasiir dheeraad ah oo ay ka cabanayeen uu ka yimi soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin murankan oo sii xoogeystay hadallo xanaaf lahaa oo ay isweydaarsadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya oo laga doodayay dhacdadii Nuur Faarax Jimcaale oo hanti dhowrka Soomaaliya ahaa ay xilka uga qaadayeen golaha wasiirada. Yuusuf Garaad ayaa kulankaasi xilka qaadista ka hadlay. Isla kulankaasi wasiirada gudahooda waxa uu ra-iisul wasaaraha u sheegay inuusan xilka qaadistaasi aysan sharci ahayn, laakiin soo jeedin ay leeyihiin golaha wasiirada. Laakiin taasi beddelkeeda waxaa u soo jeediyey golaha wasiirada Soomaaliya in shaqo joojin ay sameeyaan, dhacdadaasina baaritaan lagu sameeyo. Wasiirada isku shaandhayntani ay saameyn doonto waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo wasiirka amniga. Haddana waxaa hubaal ah in warbixintani oo ay xaqiijisay howlwadeenno ka tirsan Villa Soomaaliya la sheegay in golaha wasiirada Soomaaliya isku shaandhayn lagu samayn doono.